Raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan saaxiibadana qaaliga ah, meel kastoo dunida ka joogtaan iyo soo badnala socotaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey shabakadda Calanka. Akhbaaraadkaanu soo gudbi doonana waxaa ugu doorka roon xubnihii dhowaan isaga baxay madasha samata bixinta iyo sidoo kale ee kuna biiray dhinaca Villa Soomaaliya, misna heshiis kala qaatay oo ay ka mid ahaayeen Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Daahir Maxamuud Geelle, oo mar kale meel cidlo ah loogaga tagay xilli aysan dib ugu soo laaban karin madasha samata bixinta. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Ma dhabba in dhammaan balmadii uu madaxweyne Xasan xubnahan la galay midna aysan ka suuro galin? Macluumaad ku saabsan ayaanu idin haynaa oo aanu idin soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo aan isdul taagi doonaa intaynu baahinteena aan ku guda jirno mucaaradka Soomaaliya ee madasha samata bixinta oo iyaguna lala yaaban yahay waxa ka qaldan, kadib markii xilligii saddexaad ama markii saddexaad uu ka fashilmay isku soo bixii ay qabanqaabiyeen oo ay markaa ugu talagaleen in looga dhiidhiyo dhulboobka ay sheegeen in magaalada Muqdisho uu ka socdo iyo barakacinta loo geysanayo shacabka magaalada Muqdisho. Xog ayaanu idinkaga haynaa arrintaasi iyo sidoo kale waxa ka qaldan madasha samata bixinta oo markii saddexaad uu ka baaqday isu soo bixii ay doonayeen inay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Dowladaha dariska sida Kenya iyo Etoobiya oo bilaabay in baasaboorku kala noqdaan xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shakhsiyaad kale oo ay ku eedeynayaan in ay iyagu ka dambeeyeen wadahadalkii fashilmay ee toddobaad ka hor magaalada Kismaayo ku dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ragga baasaboorka ay kala noqdeen dowladaha Kenya iyo Etoobiya, liiskoodana loo gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, laguna amray in xubnaha baasaboorka diblomaasiga haysta ee dowladda Soomaaliya oo ay soo calaamadeeyeen wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya inaysan soo gudbi karin baroseskooda ku aadan dalkugalka wadamadaas. Haddaba waxaan kaloo isdul taagi doonaa Etoobiya iyo Kenya miyay aqbali doonaan maamulkan cusub ee la sheegayo in dowladda Soomaaliya ka dhisaysa gobolka Gedo? Arrintaasna xooga ayaan idinka sii doonaa. Dhammaan qodobadaasi ayaanu qaybta tan ku taxliili doonaa ee soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro waxaan idinka codsanaynaa inaad leegta saartaan, iyadoo aragtideenna saliimka ahi noogu soo gudbi kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Sidee baad u aragtaan xubnahan balanta looga baxay ee madasha samata bixinta bilo ka hor ee inta isaga baxay yidhi waxaanu raacnay wadiiqada madaxweyne Xasan Sheekh ee doorashooyinka villadu wada, hase ahaatee iminka lasoo warinayo balantii lala galay in loogaga baxay, xilli haddii xitaa mar kale ay dib mucaaradnimo u sameeyaan aanay jirin cid warkooda aaminaysa baa laleeyahay, madashii samata bixinta ee kasoo baxeenna aanan laga rabin. Aragtiyada muwaadin noogu soo gudbi. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka la gareeya. Mahadsanediin. Aynu ku bilowno markane dowladaha Kenya iyo Etoobiya ayaa xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya bilaabay inay haatan kala noqdaan ee aqoonsigooda dalkugalka ah, kuwaasi oo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya markaasi ee lagu wargeliyey inaysan soo gudbin karin codsigooda la xiriira dalkugalka fiisaha ee baasaboorka diblomaasiga Soomaaliya iyagoo adeegsanaya. Ila xog ogaal ah ayaa sheegaya in wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cali Balcad uu helay liis ay soo gudbiyeen dowladaha dariska ee Kenya iyo Etoobiya, laguna sheegay magacyada shakhsiyaad looga digayo inaanan loo ogoleen inay usoo safraan magaalooyinka Addis Ababa iyo Nairobi haddii aysan ka waantoobin baa layidhi faragelinta ay ku sameeyeen arrimaha Jubbaland iyo sidoo kale wiiqidda ay ku sameeyeen wadahadaladii magaalada Kismaayo ee dhicisoobay. Wasiirka ayaa fariintan deg dega ah gaarsiiyey sidaanu xogta ku helnay xubnaha dowladda ka tirsan iyo siyaasiyiinta kale ee markii horeba qaybta ka ahaa arrimaha Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana rag miisaan culus oo ay ku jiraan wasiiro, senataro, xildhibaano iyo xubno kale oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si dhow kala shaqeeyey ee arrimaha dowladda lagu eedeynaya ee ah burburinta dowlad goboleedka Jubbaland iyo maamulkan cusub ee la rabo in laga dhiso ee gobolka Gedo. Ila xogta ogaalka ah ee arrintan soo gudbiyey ayaa sidoo kale sheegaya.
In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo gudbiyo digniin kale oo la xiriirta wax aanan ka ahayn wadaxaajood inuusan Jubbaland ku wajahin, dowladaha deriskan aysan aqbali doonin in maamul laga dhiso dhinaca gobolka Gedo. Tani waxay muujinaysaa sida dowladahan dariska ah ay kaga xun yihiin qorshaha cusub ee dowladda Soomaaliya la sheegayo inay la maagan tahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya waa mid ka sii daraysa marba marka ka sii dambeysa. Ma jirto tallaabo kale oo waan waan ah iyo cid kale oo wadaba, keliya un waxaa la arkayaa ee dhambaallo siyaasadeed oo xanaftooda leh oo dhinacyada isweydaarsanayaan iyo sidoo kale tallaabooyinka cafwan ee dowladdu qaadaysa ee had iyo goorale. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dowladahan dariska isaga ayaa la yidhi horey kaga codsaday in wadaxaajood ay isugu keenaan Jubbaland iyo dowladda federaalka. Xitaa haddaan dib ugu laabano safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Axaddii hore uu ku tagay magaalada Kismaayo, amni ahaan waxaa xaqiijinayay wadamada dariska ee ciidankooda, iyadoo la xasuusto sirdoonada dalalka Kenya iyo Etoobiya inay iyagu joogeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo laga magacaabi karo Nuurdiin Xaaji, taliyaha sirdoonka Kenya, saraakiisha militariga iyo sidoo kale kuwa sirdoonka ee dalka Etoobiya. Xataa waxaa laga ilaaliyay kulankaasi, markaan dib ugu laabano, in dowladahaasi xubno diblomaasiyadeed iyagoo awooda inay usoo diraan magaalada Kismaayo. Waxay adeegsadeen baa laleeyahay qorshe kale oo siyaasadeed oo yaab leh, maadaama xubno sirdoon iyo ciidan ay soo direen iyaga oo heli karay xubno diblomaasiyiin ah inay goobta u diraan. Taasi waxay sidoo kale cafwan xadgudub ku ahayd baa layidhi madax banaanida Soomaaliya iyo sidoo kale sharafka qarannimada Soomaaliya. Arrintaasi waxay ahayd baa layidhi fuusta loo riixa Villa Soomaaliya oo ay fahmi kari weyday. Sidoo kale waxyaabaha ceebta ah ee kulankaasi ka yimid haddaan dib u eegno oo kale, waxaa qayb ka ahaa dhinacyada dhexdhexaadinta waxaa laga ilaaliyey madax Soomaaliyeed oo kale, haddii yihiin dowlad goboleedyo, haddii yihiin hay-adaha dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe waxaa kala ilaalinayay baa layidhi inta kulanka uu socday raggan sirdoonada ah oo aanu markaas soo xusnay. Kulankana wuxuu kusoo dhammaaday bilaa natiijo. Kulanka imika xiga waxay dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu sheegayaan in uu noqon doono mid ka dhici kara meel kale aan gudaha Soomaaliya ahayn. Talo ma Nairobiba, ma Addis Ababa, ma Kampala, ma Ankara, xaggee laga raadi doonaa madaxda dowladda federaalka iyo Jubbaland kulankooda xoga ee midkan? Aragtidaada muwaadin waxaa noogu soo gudbin kartaa qaybta hoose ee faallooyinka iyo ra'yigeeda saliimkuba intuba. Mahadsanadiin. Ha yeeshee marka kan waxaynu eegaynaa raggii isaga baxay madasha samata bixinta oo uu ka mid yahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ninkii soo noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore baarlamaanka ee dowladdii hore ee Farmaajo, Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Cabdulaahi Yuusuf, sidoo kalena soo noqday hogaamiyihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo xubno kale ayaa la xasuustaa inay qayb ka ahaayeen madasha samata bixinta, sida ninkii wasiirka warfaafinta soo noqday iyo safiirka Dahri Maxamuud Geele, inay isaga baxeen madashaasi muddo haatan laga joogo ilaa iyo qiyaastii 3 bilood. Waxay la xirteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo ku dhawaaqay in ay ku qanaceen hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya, doorashooyinka toos kale ay qayb ka yihiin, lagana qanciyo wixii tabanayeen. Ilaa aada ugu dhow dhinacyadaasi ayaa iminka laga soo xigtay in raggan loogaga baxay balamihii laga galay oo u badan maslaxa gaar ah, masaalix gaar ah oo madaxweynuhu kula saaxiibeen, iyo mid kale oo la yidhi doorashooyinka dalka ayaa kaga qayb galaysaan. Qaarkood baa la yidhi xukuumadda ayaa xilal ka qabanaysaan, qaarkood ayaa loogu sheekeeyey in guddoonka baarlamaanka Aadan Madoobe booskiisa ay heli doonaan, qaarkood ayaa loogu sheekeeyey waa ragga kasoo jeeda dhinaca Koonfur Galbeed in Koonfur Galbeed hoggaankeeda ay helayaan, sida Shariif Xasan Sheekh Aadan oo taasi lagu qanciyey oo laga dhigtay belembiiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadduu Lafta Garan xumaado, hadduu Aadan Madoobe xumaado, Mursal waxaa la yidhi adigaa kursigan ku fadhiisan doona. Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arka ayaa lala galay balan iyo heshiis ah, sida xogtaan ku helayno, in Xamse booskiisa laga helayno. Laakiin dhammaan Madaxweyne Xasan Sheekh wararka iminka soo baxay waxay sheegayaan intaba inuu yidhi deef waa booday, sida Soomaalida qaar tiraahdo. Waa dhinaca kaftanka marka laga hadlayo. Xaaladdan waxay ku soo aruurtay in ragga kan ilaa iyo haatan dibad joog ay yihiin, Xitaa kulamo xiga oo la rajeynayay inay veladu kaga qayb galaan ayaysan weli ka qayb gelin, oo waa dibad wareeg. Ninkii Daahir Maxamuud Geele ee wasiirka soo noqday, laba xil ayaa midkood loo ballan qaaday in laga dhigi doono wasiir warfaafin mar kale, ama in safiirkii Sacuudiga, maadaama Carabta uu ku wanaagsan yahay, dib loogu celi doono. Hase yeeshee safaaraddiina looma magacaabin, cid joog u tiraahda intuba ma jirto. Raggaasi xilligan waxay taagan baa laleeyahay cirday dhulday halkeen baanu ka baxnaa, madashii samata bixinta cid ka rabta ma lahan. Sidoo kale xitaa mucaaradnimo hadday dib uga laabtaan baa laleeyahay, warkoodii waa macno beelay oo cid mar kale dib u qaabilaysa ma jirto, oo madashii samata bixinta albaabka ayaa laga soo xirtay, warkoodina shacab Soomaaliyeed oo ku qanci kara ma jirta laleeyahay. Haatanna qaarkood magaalada Muqdisho iyo dalalka deriska ayay ku bagamudeynayaan. Taleefanada ayaa sidoo kale aanan laga dhagaysanaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh toos ulama xiriiri karaan, oo rag ayaa loo farsaamay, loo xilsaaray guddi farsamo. Sidoo kale macluumaadku waxay intaa ku daraysaa adduun dhaqaale ama jeebka loo ballan qaaday wax yaroo bilowga hore la sii mooyaane, saddex meelood laba meel iyo barba in aanan weli la siinin. Hagaag, ugu dambeyntiina madasha samata bixinta waxaa lagala yaaban yahay sababta ay mar weliba ay dibadbaxa markay iclaamiyaan aysan u suuragelaynin dibadbaxa inay qabtaan, oo xaaladdu ka fashilmayso. Mar kastoo ay dibadbaxa iclaamiyaan ragga madasha samata bixinta ah, dibadbaxoodu wuxuu kusoo dhammaanayaa fashil. Dibadbaxoodii ugu dambeeyey Khamiista toddobaadkii lasoo dhaafay ayuu ahaa, 9-kii, waa 8-dii bishan, laakiin iyaduna umaysan suuro galin. 9-kii bishan mar kale ayuu ka baaqday dibadbaxoodii. Waxaa kasii horeysa laba goor oo hore ee dibadbax ay ku dhawaaqeen, iyaduna ma aysan u suuro galin. Mar waliba ay dibadbax ay iclaamiyaan, dowladda ayaa guddi soo dirsanaysa. Waxaa la leeyahay xaalad amni ayaa jirta, u kaadiya waxyar, amniga ayaa nagala shaqeynaynaa. Markii ugu dambeysay xilligan waxaa tusaale loogu soo qaatay iyadoo ay la fariisteen raggii saraakiisha amniga ugu sareeyey weerarkii ka dhacay Godka Jilcow, oo dadka qaar ay leeyihin weerarkaas Godka Jilcow xaaladiisa lama fahmi karayo, ma gacan kale ayaa ku dhex jirta, ujeedooyin miyaa laga lahaa, iyo in mucaaradka lagu cabsi geliyo laftarkeeda, maadaama raggii weerarka geystay ay adeegsadeen gaari ku buufsanaa calanka amba astaanta ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Si weliba samata bixinta Soomaaliya markaan waxay halis ugu jiraan hadday bulshada isugu yeeraan in loo soo bixi kari waayo. Waxaa la leeyahay oo dadka falanqeeya siyaasadda ee filada ka ra'yiga duwan ay aragti ahaan aaminsan yihiin in samata bixinta lagu sameynayo cuuriyaamin xoogan oo ay fahmi kari laayihiin, oo la kala diligaya iyaga iyo bulshada, isla markaana la gaarsiin doono heer ah markaan haddii ay dibadbax ku dhawaaqaan in shacabkii Soomaaliyeed ay yidhahdaan waa kuwii dibadbixii beenta ah ku dhawaaqi jiray, isla markaana taasi ay fursad u noqon karto Villa Soomaaliya. Marka ragga samata bixinta ee uu hogaamiyey Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed xaalkoodii ma sahlana, iyaguna isfahmi kari laayihiin baa laleeyahay. Sumcad dil weyn baa lagu sameynayaa, oo warkoodii wuxuu khatar ugu jiraa markaan haddii dibadbax ay iclaamiyaan in shacabka Soomaaliyeed aysan rumaysan karinba. Guud ahaana saaxiibayaal, qaybta tan intaas ayay ku dhan tahay. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena. Muuqaalka markuu idiin soo gaara la gareeya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo ammaano Alla, nabadgeliyo.